Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Qubanaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaannu ku soo qaadqaadan doonnaa caawa. Codka idiin soo horumaray waa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed. Marka aad u fiirsatid Taliye Shub, waxaad mooddaa in warbaahinteenna uu ka qalin daartay, waanu ku faraxsannahay. Yacnii nin la dilay oo danwadaag u dhashay, laakiin liifadda loo gaabiyey warbaahinta inta badan. Xalay toole markaan idinla wadaagnay ninkaasi inuu ahaa badbaadiyaha Jenaraal Sheegow, badbaadiyaha yacni maxaabiista la rabay ee Al-Shabaab amiiradooda in la soo daayo, iyo weliba Taliya Qoslaaye, iyo weliba Sayid Cali oo xaaskiisii gubay. Yacnii ninka la dul yimaaday, furahana sii la yidhi, furayaasha qolalka hayay markuu diidayna yacni furaha tuuray, xabaddana lagu dhejiyey ee la dilay. Macnii ninkaasi in xalaytoole shalay la inkiray ayaannu sheegnay. Haddaba ninkii isaga ahaa Taliye Shub haatan wuxuu leeyahay waan dallacsiinaynaa meydkiisi, taallana waan u dhisaynaa, isaga iyo ragga lamidka ah qaranka daacadda ugu adeegay. Marka taasi waa waxtarka warbaahinta Southern Media Corporation. Mana rabno inaan ku faantanno shaqadii aan ummadda u qabannay iyo xaqiiqada inaan soo bandhignay, oo waa kan hadda Taliye Shub uu markhaati kacaayo, uu leeyahay ninkii gaar ahaan furaha hayay ee furaha tuuray kaasi meydkiisii waan dallacsiinaynaa. Wiilkaasi waxaa weeye, ma arkayse, wuxuu u dhashay beesha Danwadaag. Qodobkaasi qubanaheenna haddii aannu ku soo qaadannay, qodobo gaagaaban ayaan ku dari doonnaa. Magaalada Muqdisho shacabka markay dhawaaqaan oo baraha bulshada iyo warbaahinta oo macallin ah haddii ummadda toos iyo daacad ugu adeegto, munaafiqad iyo qabyaalad ay iska dayso, waxaa weeye dalka waa la hagaajin karaa. Qolyaha meesha joogaa waa bani aadan, bani aadamkana runta ayaa dawaysa. Waxaan idiin sheegnay in ama ayba soo dhejiyeen Damuljadiid in $1 qofkii qof u diraa laga rabo macnihii 5 senti, qofkii wax gataa in laga doonayo $1 hadduu wax ku gato 5 senti. Waxayna soo wadeen dadka dibadaha biilasha ka diraaya in iyaguna lacag laga qaado. Qaylo badan baa ka soo baxday, dadka inay marsiiyaan bay doonayeen, laakiin markii shacabku ay qayliyeen, walaalayaal, waa ay ka laabteen Damuljadiid. Hadda waxay ku soo koobeen, yacnii haddii accountka uu diiwaan gashan yahay, lacagta aad diraysaana ay tahay mid ganacsi, taasaan ka rabnaa halkii dollar 5 senti, oo ka dhigan qiyaastii 100kii dollar waxaanu doonaynaa ee adduun dhan $5. Marka way cabsadeen, qayladaa ku badatay, laakiin waxba ma aysan daynin. Marka ugu dambaysana waxay doonayaan in ay shacabka ku soo afuufaan oo ay dul saaraan dadka dibadda jira. Waxa macnihii loo bisaanbisoonaya, af Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa nashing, waxa loo bisaanbisoonaya waa dadka dibadda jira, lacagaha ay soo dirayaan. Meeshaasi ayaa dhaqaale laga dhex arkay. Marka waddaday ku soo jiraan, balse laakiin hadda shacabka maadaama ay dhawaaqeen, waxaa weeye waa la caabiyey. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si wanaagsan in loo fahmay. Dagaalkii Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed kuna eedaysan in uu dilay Ikraan Tahliil Faarax, oo iyadu ahayd sarkaalad ka tirsan nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegay taliya Fahad Yaasiin waraysigiisa uu ku caddeeyey in gabadhaasi ay wada dileen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed Alcadaala, taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad, iyo weliba Mahad Karate oo Al-Shabaab ah, iyo weliba ma arkayse dagaalkii u dhexeeyey weriyaha la yidhaahdo Cabdulqaadir Ciise oo u dhashay beesha Harti Abgaal, hadduusan ahayn Ebekar Gaabane maba aqaanbe. Dagaalkaasi waa uu ballaadhay, meel xun buu gaaray dagaalka, in laysu soo fashiliyey noqotay. Haddaba.
Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee milatariga maantay afka ayuu furtay, codsi ayuu duldhigay dadka wariyaasha Soomaaliyeed ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in maxkamadda la garab istaago haddaad tihiin wariyaal Soomaaliyeed." Tani maxay ka dambaysay? Kadib markii ma arkayse Alcadaala oo isbaaro ku haysta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Farmaajona wararkiisi ka saari jiray, haddana isku dayay inuu isbaaro u dhigto dowladda Soomaaliya oo qabiil ahaan uu adeegsado, uu diiday inuu tebiyo yacni dacwadaha markay socdaan maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed ay fadhiyaan Jenaraal Liibaan Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifleh, sharci yaqaan macnihii darajada kooba ugu sarraysa ee milatariga federaalka jooga maxkamadda, iyo Shuute oo u dhashay Ebekar Gaabane oo Hartay Abgaal. Marka maadaama wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dhammaa uu iska diiday inuu tabiyo yacni dacwadaha iyo maxkamadaha marka la qaadayo shacabka Soomaaliyeed, isbaara uu u dhigtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, haddaba ma arkayse Shuute wuxuu marka codsaday in wariyayaasha Soomaaliyeed ay gudbiyaan mar walbana ay duuban karaan maxkamadda dacwadda markay jirto, ay ka soo qaybgeli karaan, aan loo diidaynin oo aan la caburinaynin, wax walba ay waraysi samayn karaan. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa dagaalka Habargidir iyo Abgaal ma arkayse ka bilowday Cabduqaadir Ciise, wariyaha loo yaqaano, iyo Alcadaala oo isaguna wariyayaasha Al-Shabaab ahaa oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka hadda ku magacaaban, dagaalkooda meesha uu marayo. Walaalayaal, inahaasi markay taagan tahay waxaan u gudbaynaa Gubadley. Degmada Gubadley oo ka mid ah degmooyinkii ayaan dhoweyd lagu soo daray gobolka Banaadir oo beesha Abgaal ay degan tahay sida caamka ah, taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo u dhashay Saleebaan ayaa wuxuu u magacaabay taliye saldhig oo u dhashay Saleebaan. Yacni Macalin Mahdi baa wuxuu magacaabayaa taliye u dhashay Saleebaan ayaa wuxuu ka dhigay taliyaha saldhigga degmada Gubadley. Hadalka aad u fahan. Isla markii taliyihii meesha uu tegey oo Saleebaanka ahaa, waxaa goobtaasi tegey Sanay Cabdulla Gaabnimay dhahaan oo ka midka ahaa Badbaado Qaran raggii la dhihi jiray oo ma arkaysa beebayaasha watay ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqooyiga Muqdisho intay ka soo galeen la dagaalamaya. Sanay saldhiggii ayuu quful ku gooyey. Waxaa weeye lama gelaayo mana laga baxayuu yidhi. Sabab markii la weydiiyey waxaa lagu yidhi: "Nin Habar Gidir ah sidee baa loogu soo magacaabi karaa deegaankaygii? Sow dalka federaal ma ahan? Haa. Gubadley sow dhul Abgaal ma ahan? Haa. Sideebaa nin Abgaal oo jooga nin Habar Gidir ah saaxiib aad ugu soo magacaabi kartaa? Meeshaan kama shaqaynaysaa la yidhi. Annaga adiga nooma magacaabaysid nin Habar Gidir ah, unacceptable. Taliyaha guud ee qaybta gobolka Banaadir balayskan ahay waxaas adaa lagu dhahaya la yidhi. Mahan waa goof Abgaal, ma u soo magacaabi kartid. Waa la soo ceeriyey ninka Habargidirta ahaa. Hadda ayaa waxaa loo magacaabay nin Abgaal u dhashay. Isla isagayaa magacaabaya Macalin Mahdi. Ninkii la yidhi soo magacaw, nin Abgaalaa soo magacaabaysaa baa layidhi. Dalku waa federaal, annaga maa nagu dayaysaa waryaha? Nin ay dhahaan Axmed Okey, sawirkiisa waxaan u malaynayaa xitaa inaan idinla wadaagi karno. Nin Abgaal ah oo la yidhaahdo Axmed Okey, waa ku tusi karaa sawirkiisii, ayaa loo magacaabay. Ninkii Habar Gidirta ahaana waa la soo eriyey oo waxaa weeye meesha xisaabkuuma taallaa layidhi saaxiib, meeshaan Cadaado ma ahan. Sawirka waxaan rabaa inaan kula wadaago waa kan. Beenlow Soomaalidu waxay dhahdaa nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Sawirkaa dee anugu haddaan been sheego, sawirkaan been ma sheegi karo. Sow ma aragtid? Ninkii Habar Gidir ahaa Gubadley marka loo magacaabay waa la soo eriyey. Waxaa lagu yidhi dhul Abgaal looma magacaabi kara nin Habargidira saaxib. Laakiin markii dambe Ninkan oo u dhashay beesha Abgaal ayaa loo magacaabay. Intaasi waad iga haysaa meeshaasi. Marka la'aayatan meeshaasi aayad baa ugu sugnaatay dadka ka soo jeeda stateka Maryland. Aayadda ugu sugnaatay waa maxay? Aayaddaa waxay tahay, yacnii dalka Soomaaliya waa dal federaal ah. Isagoo federaal uu yahay, federaalism lagu ballamay, Puntland macnihii taliyo saldhig iyo taliyo milatary iyo sirdoon iyo daraawiish midna looma magacaabo, oo Villa Soomaaliya intay magacowdo kama howlgalo nin Hawiye ah. Yacnii Boosaaso iyo Garowe iyo Burtinle iyo Gaalkacyo waqooyigeeda iyo eraboorkaasi ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, oo weliba Hawiye iyo Daaroodka uu ka dhexeeya, laakiin Daaroodka uu maamulo, dee nin Xamar laga magacaabay looma magacaabo, xitaa hadduu Daarood yahay. Iskaba dhaaf Hawiye e, xitaa nin Daarooda intoo loo magacaabo meeshaasi kama taliyo. The same Laasacaanood, nin ma arkaysa macnihii Hawiye ah meeshaasi Xamar loogama magacaabo. Somaliland warkeeda waaba iska daynaynaa. Inahaasi markay joogto, markaa statekan Maryland markaan u fiirino Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland markaan ka baxno, shan qaybood baa dhisan. Qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay milatariga ee Dhuusamareeb oo ku taalla gobolka Galguduud ee Galmudug State, bilow ilaa iyo dhammaad waxaa taliyo ka ah, ma arkayse, Hawiye ayaa taliyo ka ah. Ee qaybta 27aad iyaduna fadhigeedu waxaa weeye gobolka Hirshabeelle. Taliyo unug xataa kama ahan Digil aw Mirifle, oo haddana ciidamada ugu badan. Haddii aan u noqonno qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay macnihii Jubbooyinka, dhulkan ballaaran ee Mayland, webiyada, yacnii laba nin miya wax noocaasoo Digil Mirifle ku jira, iyaguna Korneel Maxamed Aweysiya ka mid ahaa. Xuduudda Buulaxa way ilaalinayeen, shirqool Damuljadiid baa ku dishay. Qaybta 12-ka Abriil fadhigeedu waxaa weeye Damaanyo. Damaanyo waxay ku taallaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho ayay ku taallaa. Waa meeshii, ma arkayse, macnihii bakhaaradii hubka, waana meeshii tuutaha ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee milatariga loogu tali jiray kacaankii Siyaad Barre. Laakiin burburkan laga dhigay xaafado iyo jiingado oo la burburiyey guryihii dowladda, xero ogoon laga dhigay. Si kastoy ahaataba, qaybtaasi meeshaasi joogta hal guutay ka kooban tahay. Guutadaasi meel kale kama howlgasho iyo qaybtaasi xitaa Hirshabeelle kama howlgasho, xitaa Muqdishada ay joogta kama howlgasho. Keliya waxay ka howlgashaa, ma arkayse, Shabeellada Hoosey ka howlgashaa. Lambar 50 makaa dhumaaya, Jannaale, Ceelwareegow, Afgooye, aaggaasay ka howlgashaa. Marka yacni la'aayatan markaan leeyahay waxaa weeye dadka ka soo jeeda stateka Maryland dhibaatada haysataa waxaa weeye iyaga semberi waa askar, waa ciidan aan saraakiil lahayn, waa dowlad aan aqoonsi lahayn, waa maalqabeen aan bangi lahayn, ma fahmaysaa? Waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Intaasi iyagaa kulansaday. Waxaan saas u leeyahay, Sanay Cabdulagaab oo Abgaal ah, dowladdana maantay, ma arkayse, nin Abgaala madaxweyne uu ka yahay, laguna heshiiyey federaalisamka. Waxaanu naqaanaa in Gubadley loo magacaabay nin Saleebaan ah, taliyaha saldhigga laga dhigay, durbana la soo eriyey oo uu soo eriyey Abgaal, ay ku dhaheen annaga Habargidir meeshaan ma loo soo magacaabi karo, dalku waa federaal, goofkeenna qof u dhashay keliya loo magacaabi karaa. Haddii marka Habargidir iyo Abgaal iyagoo dhashay ay sidaas u dhaqmayaan, su-aasha meesha taallaa waxaa weeye: xuja xujo naagihii Hiraabow, Shariif Xasan Sheekh Aadanow, Mukhtaar Roobowow, Taliyo Shubow, kulli waxba ha reebin, ma arkayse, macnihii kuwa jikooyinka Hawiye ku jirow, sideed ku oggolaateen, aad ku aqbisheen in nin aan ka dhalan statekan Maryland oo, ma arkayse, dhulka webiyada aan ka soo jeedin, deegaankiisa aan ku oolayn, oo tuugannimo iyo isbaaro ku yimaaday inuu idin dhibaateeyo ma ahane dheef aan idiin keenin, seed ku aqbisheen in loo soo magacaabo gobolladan? Tusaale, guutada toddobaad ee fadhigeedu yahay Afgooye ilaa iyo inta u dhexaysa Daafeed, taliyaheeda iyo macnihii baanduulaheeda iyo saddexda urur ay ka kooban tahay dhammaan waa Hawiye. Hal nin oo Digil iyo Mirifle ah kuma jiro. Dhulkana waa dhul Digil iyo Mirifle, dalkana waa federaal baa la yidhi. Guutada welibana xataa guutada toddobaad iyadoo qaybta lixdamaad ay ka tirsan tahay, markii Genaraal Maxamed Ciiro Ay isdagaaleen ninkii Jilible ee Tiyeglow ka soo jeeday, qaybta lixdamaad joogay, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ahaa oo Abgaal Ciise Rati u dhashay. Markay isku khilaafeen, yacni anay hoos imaan iyo kuma hoos imaanayso, eelaay baa tahay iyo waxba kuma yaallo, waa tii markii dambe Odowaa intuu ka jaray guutada toddobaad uu hoosgeeyey qaybta 12-ka Abriil. Sidaasi guutada labaad ee qaybta 12-ka Abriil ay uga mid noqotay, iyadoo ay ka howlgelayaan gobolka Shabeellada Hoose. Guutada lixaad iyaduna, ma arkaysa, sal ka dhigatay inta u dhaxaysa caasimadda Baraawe, stateka Mayland, ilaa iyo Laanta Buuro. Waxaannu garanaynaa in laba afle oo u dhashay.